Arrin la xiriirta dhaqaalaha iyo Canada. Sida aad daawadayaal la wada socotaanba, sidii uu u bilowday xanuunkan COVID-19, waxaa isbeddel weyn uu ku yimid dhaqaalihii dalkan iyo caalamkaba. Shirkado badan ayaa albaabada la isugu laabay, shirkado kalena shaqaale aad u fara badan ayay shaqada si ku meel gaar ah uga eriyeen, iyadoo la filayo shaqaalahaas haddii uu isbeddel wanaagsan yimaado inay shaqada kusoo noqdaan. Balse dowladda Canada ayaa iyadu tallaabo qaaday ay ku gargaarayso shirkadaha iyo weliba shacabka dalkan. Si aan arrintaas wax uga ogaano, waxaan la xiriirnay Farxaan Maxmed oo ah dhaqaalayahan islamarkaana degan magaalada Calgary. Calgary ayuu hadda ku sugan yahay. Farxaan, kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Jaamac walaale, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaashaada.
Sidoo kale waa kaa qaaday aniga iyo tii dhegeystayaashaba. Haddii aan ku horeyno, dowladda Canada waxa ay ku dhawaaqday tillaabooyin kala duwan oo xilliyo kala duwan ay sheegeen in ay dhaqaalo ku caawinayaan shacabka iyo shirkadaha dalkan. Marka bal si guud noogu sharax meeqa tillaabo oo kala duwan ayay sheegeen oo magacyadooda iyo waxa ay kala yihiin.
Jaamac walaale, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Arrintan waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay. Sida ka warhaysid, masiibadan dhacday oo COVID-19 wax la filanaya ma ahayn, dowlado badanna diyaar umaynan ahayn. Dowlad walbana tillaabooyin kala duwan bay qaaday oo qaarkood aanan horay u qorshaysnayn, laakiin ayagoo dhan waxay ka wada siman yihiin oo laisku dayaa waxay tahay in la qaado tillaabooyin lagu badbaadiyo shakhsiyaadka iyo dhaqaalahooda iyo dhaqaalaha waddanka in lagu badbaadiyo. Dowladda Canada dadaal badan bay ku muujisay arrintan, waxayna soo saartay arrimo badan oo ay ka mid yihiin kuwo loogu talagalay in shakhsiyaadka iyo qoysaska lagu caawiyo iyo kuwo kale oo loogu talagalay in lagu caawiyo ganacsiga oo halbowlaha dhaqaalaha u ah waddanka.
Waa tahay. Aan ku horumarno tan shakhsiyaadka lagu caawinayo. Waxaad bal marka hore ku horeysaa lacagaha ay dowladdu sheegtay in ay siinayso dadka aan shaqaynin.
Jaamac, sidaa sheegtay, waxaa jirta markii cudurkan uu dhacay dad badan oo cudurka qaba ama iskaga shakiyeen ama ma taqaannaa meeshii ay ka shaqaynayeen la xiray, inay guryaha iska wada farfariistaan, dhaqaale aana soo gelin, qaarkood aana qaadan karin waxa la dhaho EI-da ama aana qaadan karin ma taqaannaa faa'iidooyinka kale oo meelaha kale ay ka heli karaan. Sidaas daraaddeed dowladda si ay ugu dhiirigeliso dadka inay gurigooda ay joogaan si ma taqaannaa cudurkan fiditaankiisa loo xanibo, ayaa waxay kow ay soo saartay dhaqaale ay siinaysa dadka qoysaska ah ama shakhsiyaadka ah. Dhaqaalahaas waxaa la dhahaa midda ugu horeysa Canada Emergency Response Plan baa la dhahaa. Kaasna waxa waaye waa qorshe soconaya 16 asbuuc, waana qorshe loogu talagalay qof walba oo u qalma, shuruudihii waa soo sheegi doonaa, in la siiyo $500 asbuuc walba. Lacagtana waxaa loo soo diri doonaa oo accountigooda loogu shubi doonaa bishiiba hal mar, afartii asbuucba hal mar baa loogu shubi doonaa. Ayagana waxaa laga rabaa afartii asbuucba hal mar inay codsadaan. Qiimeyn baana la suubinaya mar walbaba xaaladooda meesha ay taagan tahay. Barnaamijkaas waxaa u qalma qof walba oo Canada degan oo da'diisa ay 15 jir ama ay ka wen yahay oo ma taqaannaa shaqaynayay oo sanadkii lasoo dhaafay suubiyey lacag ugu yaraan 5,000 ah. Middan baana rabaa, qodobkan baana rabaa inaan xoogaa yar aan ku dheeraado.
Sax.
5,000 marka la leeyahay, dadka inta ugu badan waxay fiiriyaan tax returnkii ay xareeyeen sanadkii 2019, laakiin middaas keliya ma ahan. Waxaa lagu ogol yahay 12kii bilood oo ka horreeyey xilliga aa wax codsanaysid inuu dhaqaalahaagii oo wixii kusoo galay ay ahaayeen 5,000 inay ahaayeen. So daa micnaheeda waxay tahay qofkii haddii shaqada uu shaqeeyey laakiin welina uu shaqaynayay January iyo February 2019, tax returnkiisana ay ku eg tahay December ay ku eg tahay, taasna ay ka yar tahay 5,000 ay ka yar tahay, wuxuu ku dari karaa wixii kaloo soo galay January iyo February.
Intaas markii laisku daro, haddii 5,000 ay noqoto, weli waa u qalantaa. So midaasna waa midaas. Waxaa kaloo u qalma qofka kale. Waxaa kaloo muhiim ah qofka inuu mataqaanaa uusan ahayn qof dhaqaale meel kale kasoo gelaya, ama shaqo ha noqoto ama iskaa u shaqaysa qof kale ha noqdo, ama ha ku jiro barnaamijyada kale ee dowladda ay bixiso oo ka mid ah mataqaana hadduu ceer uu qaadanayay, haddii qorshe kale uu qaadanayay WCB, hadduu EI uu ku jiray, haddii maternity leave uu ku jiray, hadduu sick benefit uu ku jiray. Intaasoo dhan qofka haddii ku jiray oo dhaqaale uu soo gelayay, looma baahna inuu barnaamijkan uu codsado, looma baahna asaga. Barnaamijkan waxaa kaloo aanan u qalmin qofka asaga iskiisa hadduu shaqada uga tegay. Haddaad shaqadaadii aad mataqaanaa kasoo tagtay, adiga uma qalatid. Laakiin waa dadka waxaa loo baahan yahay dhibaatadan dhacday daraaddeed dhaqaalahoodii iyo wixii soo geli jiray ay mataqaanaa ay ku waayeen. Jaamacow, barnaamijkan siduu yahay, sidaan hore kuugu sheegayba, dowladda waxaan oo dhan diyaar maynan u ahayn. Mar walbana isbeddel baa lagu suubinayaa si ay u hubiyaan barnaamijka inuu daboolo baahida dadweynaha oo dhan inuu daboolo. 15-kii bishii Abril oo shalayta ahayd, ra-iisul wasaaraha wuxuu isbeddel ku suubiyey barnaamijkan. Wuxuu ku soo daray saddex waxyaalood buu ku soo daray, oo midda ugu horeysa ee tahay dadka inay dib shaqadooda ugu laaban karaan, ayna u ogol yahay qofka asagoo barnaamijkan ku jira inuu kun kalo ilaa lacag gaaraysa mataqaanaa 1,000 Canadian ah uu shaqada uu ka suubsan karo ama uu meel kale uu ka heli karo, ma garat?
Waa garta.
Waxaa kaloo lagu soo daray, sida aad ka warqabtay, dad waxaa jira xilliyada qaarkood keliya shaqeeya, sida dadka mataqaanaa ka shaqeeya dhismaha iyo waxyaalahaas ka shaqeeya oo horey ugu jiray EI-da ku jiray, haddeertaana shaqa raadis ah. Ayagaasna waxaa loo ogolaaday inay barnaamijkan ay soo galaan baa loo ogolaaday markay ka dhammaatay EI-dooda. Qof alla qofkii kaloo EI ku jiray, EI-dina ay ka dhammaatay, asaga laftigiisana toos buu barnaamijkan u codsan karaa.
Waaya, dhowr qof ayaa, Farxaan, oo su-aalo na soo weydiiyey. Su-aasha ugu horeyso waxaana weydiiyey Sayid, wuxuuna ka hadlay, waxa uu yidhi qof ka shaqeynayo part time, waa waqti kooban oo aan xilligii u dhammayn, ee bishii 1,000 keliya samaynaya, ma codsan karaa CERB ga? Mahadsanid Jaamac iyo Farxaan, waxaan kaa qaadnay, aad iyo aad ayaa adaa mudan. Soo dhawow, Farxaan.
Jaamac, sidan hadda aan sheegay waa qodobkii hadda ugu dambeeyey anigaan ka hadlayay oo loo ogol yahay. Hore kuma jirin. Markii hore barnaamijkan dadka noocaas camal ah umayna qalmin inay barnaamijkan ka qayb qaataan, laakiin shalayto ayaa isbeddelkan lagu suubiyey. Qofka hadduu part time uu shaqaynaya, waxa soo gelaya ayna 1,000 ayna ka badnayn oo ilaa iyo $1,000 ay tahay, wuu geli karaa barnaamijkan.
Si fiican.
So qofkaas noocaas camal ah waa loo ogol yahay inuu barnaamijkan ka qayb qaato, wuu codsan karaa, wuuna dalban karaa, shuruudihii oo dhanna waa buuxiyey.
Su-aasha kale ee meesha ku jirta ayaa iyadana ah oo lasoo jeediyey, qofkii ceyr qaato isagama waxbaa uga bannaan arrintan?
Maya, qofka ceerta qaarta waxa waaye asaga dhaqaalihiisi waxba iskama bedelin. Intuu dowladda uu ka qaadan jiray horay uu ugu noolaana wuu ku nool yahay, waxba iskama bedelin. Dhibaatadan dhacdayna ma saameynin asaga dhaqaale ahaan. Sidaas daraaddeed qofkaas uma qalmo inuu barnaamijkan uu codsado.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa barnaamijkan ku jiro in lacagta caruurta iyadana wax lagu daray. Arrintaasi maxaa nooga taaban kartaa?
Jaamac, sidaa sheegtay, yes, waxaa jirta dhowr barnaamij oo kale oo arrintan la jirtay baa ku jirta. Lacagtii carruurta xoogaa kor baa loo qaaday. Dadka inta badanna waxay usoo dhici doontaa, waxaa lagu daray ilaa iyo 300 cunug walba. 300 markii la dhahayo, waxaa laga wadaa qofkii helayay intii oo loogu talagalay oo buuxda. Waxaa, Jaamac, u baahan in la ogaado lacagta ama carruurta la siiyo waxay ku xiran tahay familka dhaqaalaha soo galay ku xiran tahay. Familka dhaqaalihiisa markuu uu yar yahay, lacagta la siiyana way badan tahay oo 100% inay helaan baa laga yaabaa. Dhaqaalaha markuu kor uu kacana, waxa waaye boqolkiiba waa kasii yaraanaysaa ee waxaa laga yaabaa inaa heshid 80% waxaas camal. So qofkii dhaqaalihiisii uu yaraa oo 100% helayay, bishan May waxa uu helayaa 300 kale oo dheeraad ah, cunug walba ah buu helayaa. Waxayna usoo dhacaysaa xilligii ugu soo dhici jirtay lacagihii carruurta oo jeegii May baa loogu soo dari doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan su-aal kale ayaa nala soo weydiiyey oo ah qofka 12-kii bilood ee u dambeeyey uusan dhaqaalihiisu gaarin waddankana jooga wax ka yar 12 bilood, shaqadana ay ka joogsatay 23-kii bishii Mars, maxaa loo ogol yahay?
13-ka, okay, muxuu suubiyey? Su-aasha la isweydiinayay baa waxay tahay, qofka haddii 12 bilood ama ha joogo ama ha ka yar ha joogo, Ilaahay umuu joogo haddii uu rabo, 3 bilood hadduu rabo ha joogo waddanka. Waxa meeshaan taagan yahay baa waxay tahay haddii shaqada ay kaa joogsatay, haddii shaqada ay kaa
Dhaqaalihiisu ma gaarin 5,000, hadda ayuu kusoo daray oo wuxuu yidhi weli saddex shaqadina way ka joogsatay, maxaa u xalaa isaga?
Okay, qofkaas camal ilaa iyo haddeertaan dadka aana xalka aana loo haynin buu ka mid yahay, umana qalmo barnaamijkan, uma qalmo. Ma aqaan. Midda kale uu fiirin karaa waxay tahay inuu haysto saacado ku filan oo EI uu ku codsan karo, ama haddii kale uu ku raadin karo barnaamij kale. Dad badan oo sidaas camal baa jira ilaa ay haddeertaan aanan barnaamijkan kale aanan soo qaybgelin oo qaybtan aanan weli aana ku jirin.
Waa gartay, Farxaan. Su-aal kale ayaa iyadana taalo oo ah qofka hal sano jooga waddanka oo aan weli shaqayn, shaqaba ma bilaabin suu dalka u yimid, halkaas sanana la noolaa qoyskiisa, maxaa hadda isaga u xala? Arrintan wax suurtagala ma uga jirtaa?
Maya, taas ilaa haddeertan wax xala looma hayo. Qofkaas wuxuu ku qasbanaanayaa inuu dadkiisii uu la noolaado ilaa inta uu shaqada uu ka helayo, sidii uu ku jirayna ay noqoto buu ku qasbanaanayaa.
Isagu isbeddelkiisii hore ayuu ku jirayaa dheh.
Ha, sidiisii buu ku ha.
Waa gartay. Marka weli daawadayaal waxaanu ku jirnaa barnaamijka aan uga hadlaynay dhaqaalaha iyo isbeddelka ku yimid xanuunka COVID-19 dartiis. Waxaa noogu martay ah Faarax Farxaan aan iraahdo Maxamed oo dhaqaalayahan ku nool magaalada Calgary, isla markaana Calgary hadda ku sugan. Su-aalihiina iyo wixii aad arrintaas ka qabtaanna waad soo gudbin kartaan. Farxaan, dhinaca kale waxaa iyadana isbeddel ama wax laga taataabtay nidaamka canshuurta ee GST ga loo yaqaano. Maxaad nagala nooga sheegi kartaa arrintaas?
Jaamac, arrintan waa qaybta labaad oo loogu talagalay dadka dhaqaalahooda uu hooseeyo inay dowladda ay ku kabto oo ay ku caawiso. Sidaan horey aan usoo sheegay, sida mataqaanaa faa'iidada ama lacagta caruurta lagu qaato ay ugu salaysan tahay qofka dhaqaalihiisa ay ugu salaysan tahay buu GST gana ugu salaysan yahay. So markaas waxay kuu sheegaysaa GST ga iyo lacagta caruurta waxa lagu daray waxaa saa'id loo target garaynayaa dadka dhaqaalahooda uu hooseeya loo target garaynayaa. Dowladda waxay GST gii ay ka bedeshay oo dheeraad ah ee suubisay inay qof walba ay siiso $443 qofkii familka ah, qofkii mataqaanaa qofkii qof alle qofkii keligiis ah. Haddii cunug uu leeyahay, cunuga koowaad maahan, cunuga labaad wixii kaloo ka bilowda asagana uu heli doono $153 oo dheeraad ah ay heli doonaan. So ayadana laftigeeda waa la kordhiyey. Lacagtaas already way usoo dhacday dadka, bishii April 9-keedii bay u timaaday. So waxaan u malaynaya qof alla qofkii u qalmay oo shuruudihii loo baahnaayo dhan buuxiyey, horeyna GST u qaadanayay, lacagtaas way usoo dhacday, bangigiisayna ku jirtaa. Qofkii kale oo aanan banki account aanan ku lahayn oo direct deposit waxaa la dhaho aanan lahayn, asaga wadadii kusoo jirtaa, check baa u imaan doona, laakiin waa soo diray lacagtaas.
Waaya. Laba arrimood oo aad carabka ku dhufatayba wax yaroo faahfaahina inaad daawadayaasha la qaybsataan jeclaan lahaa. Tan koowaad oo ah qofka GST hore u qaadanayay baa tidhi. Marka in qofku GST qaato maxaa u asal ah oo marka horeba ay ku timaadaa qofku in lacagta loo soo celiyey ama laga dalbadayba ha joogtee, dhowrkii biloodba mar ay lacagtan GST ga la yidhaahdo usoo dhacdo? Tan labaadna waxay noqonaysaa hadduusan qofku lahayn direct deposit oo aan toos bangigiisa lagu soo shubin, haddase uu doonayo inuu wax ka bedelo, muxuu samayn karaa? Marka tan hore aan ku horeyn.
Jaamac, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Sida aan sheegay, GST ga waxay ku xiran tahay qofka dhaqaalihiisa ku xiran tahay.
Markaad aad xaraysay canshuurtaada baad ogaanaysaa inaad sanadkaas aad GST leedahay iyo in kale. Markaas baad ogaanaysaa. Sida inta ugu badanna waxa waaye qofka marba haddii dhaqaalihiisa uu gaaro 50-ka, mar hadduu gaaro oo waa GST giisa halkaasay ku baaba'aysaa oo GST ma qaadanayo. So waa barnaamij loogu talagalay dadka dhaqaalahooda ay aad iyo aad u hooseeyaan. Waxay kaloo haddana ku xiran tahay qofka hadduu single uu yahay iyo haddii family uu yahay bay ku xiran tahay inta loo baahan yahay. So waa midaas. Qofka haddii uunan lahayn direct deposit, hadduunan lahayn, dhowr siyaabood uu suubin karaa jirta. Haddii aadan tax returnkaagii aadan xareynin 2019, tax returnkaaga markaa xareynaysid oo aad u tegaysid accountantigaaga, ha hilmaamin inaa warqadaada direct depositka aad qaadatid oo aad u sheegtid inuu ku register gareeyo. Wuxuu ku darayaa tax returnka uu file gareynayo ku darayaa, sidaasayna systemka kugu gelaysaa. Taas waa hal meel. Haddii aad xaraysay waxa oo ama aadan hadda aadan qorsheynayn mar dhow inaad xaraysid, waxaa kaloo subin kartaa bangiyada laftigooda intooda badan waxay leeyihiin qaab ay kugu ogolaanayaan inaad u register garaysid direct depositkaaga ama informationkaaga oo bangiga aad siisid CRA ga inaad siisid. Midda kaloo saddexaada waxaa jirta, waxaa jira lambar aad wici kartid. Lambarka haddaa rabtid, Jaamaca, ama hoos baan ku qori karnaa ama qofkii hadda qoran kara ha qorto. Waa 1-800-959-8281. Lambarkaas baa wacaysaa, waa nambarka individualka CRA ah. Ayagaa kaa qabanaya, ayagaana ku register garaynaya over telefonkay kugu register garaynayaan. So dhowrkaas siyaabood oo kala duwan oo aad ku register garaysan kartid baa jirta, waana aad iyo aad bayna muhiim u tahay. Sida aad ka warhaysaan, haddeertaan boostooyinkii iyo meelo badan ma shaqaynayaan. So xilligii hore jeega waxaa laga yaabaa 2 beri, 3 beri gudaheeda inuu kugu imaan jiray. Hadda waxaa laga yaabaa 2 asbuuc iyo 3 asbuuc inuu kaa qaataa laga yaabaa.
Waa gartay. Waan usoo noqonaynaa qeybaha kale ee aad dhaqaale ahaan rabtay inaad dadka la wadaagto. Su'aal guud ah laakiin dhaqaalaha la xiriirta ayaa waxaa soo jeediyey nabadoonka shanta Soomaaliyeed, magaca la yidhaahdo nin wato. Nabadoonka waa soo dhaweyneynaa, shanta Soomaaliyeedna wax nabadoon u noqdo waa loo baahan yahay. Ma laga yaabaa after COVID-19 wadamada reer galbeedka in mushaarka lagu shaqeeya ay hoos u dhigaan 70% maadaama uu dhaqaalaha adduunka hoos u dhacayo, inkastoo mawduucu ka baxsan yahay, ayuu yidhi. Waad mahadsan tahay. Weli mawduucaad ku jirtaay oo dhaqaalaha uu ka mid yahay arrintaas ka war.
Horta barnaamijkaas lagama yaabo barnaamij in la suubiyaa, marna lagama yaabo. Dowladda waxay qarashkan oo dhan u gelaysaa, hawshaan oo dhan u suubinaysaa inay dadka ay kalsooni ay siiso in wixii markii laga soo laabta midaan dhaqaalihii bartiisii uu ka socdo. Qofkii waxaan oo dhan waxaa loogu talagalay qofkii maqaayada lahaa oo hadda maqaayadiisa ay ka xiran tahay, markuu waxaan oo dhan uu ka soo baxo inuu awood u leeyahay inuu maqaayadiisii horey uu ka furo, dadkii uu shaqaalaysiin jiray uu shaqaalaysiiyo, asagana dhaqaalihiisana halkaas uu ka soo saaro. Dowladda midaasay suubinaysaa inay mataqaanaa wax alla wixii ay suubisay haddana dadkii ay ku qasabto inay mataqaanaa 70% mushaarka ay dib ay u dhigaan, wax caqligala midna ma ahan. Waxyaalihii ay suubisay oo dhan bay hadeertan wada kala tuuraysaa. Midda kaloo haddana jirtaa waxay tahay qofka mushaarka ah, mushaarka inta uu qaato dowladda kuma xirna, waa in la ogaadaa. Waxay ku xiran tahay qofka shaqaalaha ah iyo kambaniga uu shaqeynayo ama cidda uu shaqeynayo waxay isku afgarteen bay ku xiran tahay ayaga laftigoodii. Dowladda waxa keliya ay suubisaa waxay tahay inay dejiso waxa la dhaho minimum wageka, intee ugu yar ayaa qof lagu shaqaalaysiin karaa ayay keliya ay dejisaa. Taasna lagama yaabo in kor loo qaado, ma ahan in hadda dib loo dhigo. Barnaamijyada haddeertaan ay soo wadeen, Jaamacow, waxaa ka mid ah in ayada laftigeedii haddeertaan ay dowladda
Waa gartay.
ay ku shaqaynayso in gobolada ay la shaqayso si mataqaanaa dadka shaqooyinka muhiimka qabanaya, sida dadkan nurse homeyada ka shaqeeya ama meelaha kaloo caafimaadka ka shaqeeya oo waxa ay qaataan ay ka yar tahay 2,500, in loo kordhiyo mushaarkooda iyo waxay qaataan loo kordhiyo. So marna midaas u malayn maayo inay dhici doonto.
Waa gartay. Maxamed Dubad ayaa dadka la wadaagaya mawduuca aad ka hadashay ee telefoonka. Marka in telefoonka ay CRA laftirkeeda registration ku samaynayso oo ay qofkii u baahan oo aan dhinaca internetka iyo aan mari karin uu iyaga xiriir la sameeyo. Dhanka kale waxaa jirto xilligii canshuuraha oo hadda gabagaba ku jiro.
Oo isagana wax laga bedelay. Bal arrintaas wax nooga taabo.
Jaamac, arrintaas dowladda waxay kaloo suubisay xilli lagu jiro guryahoo dhan lagu wada xirxiran yahay, qofkii uuna bixi karin, uuna u tegi karin accountantigiisii, warqadihiisii uuna qaadan karin, tax returnkiisii uuna xarayn karin, waxyaalo badan kale uu ka walwalayo ama uu xanuunsan yahay guriguu joogo.
Ama uu xanuunsan yahay guriga uu joogaa tiri.
Guriga uu joogo. Waxa kaloo ay suubisay baa waxay tahay inay dowladda dadkii ay u fududeysay tax returnka. Dadka shakhsiyaadka ah waxaa looga baahnaa, xilligii looga baahnaa inay xareeyaan waxay ku ekeed bishan hadda aan ku jirno dhammaadkeedii bay ku ekeed. Haddeertaan korba waxaa lagu daray ilaa iyo waa la kordhiyey oo waxaa laga dhigay 1da Juun baa laga dhigay. So qofkii waxaa loogu daray adiga 32 beri baa loogu daray, ilaa iyo 1da Juun buu haystaa inuu ku xareeyo ma taqaannaa taxigiisa inuu ku xareeyo. Midda kaloo jirtaa waxay tahay qofka haddii markuu taxiga xareeyo lacag lagu yeelan lahaa ama qofkii xareeyay oo lacag lagu yeeshay, asagana waxaa looga baahnaa bishan dhammaadkeeda waxa lagu leeyahay oo dhan inuu bixiyo.
Sax.
Haddii uu bixin waayana dowladda waxay ma taqaannaa waxaa la saari jiray lacag kaloo dulsaar ah ama ganax baa la saari jiray. Sidaas daraaddeed dowladda midaasna way fududeysay oo qofkii waqti baa la siiyey, waxaa loo kordhiyey qofkii inuu hadda haysto ilaa iyo 1da September inuu bixiyo lacagaha deymanka oo lagu leeyahay. Middaas waa midda shakhsiyaadka ah. Waxaa kaloo sii jirta shakhsiyaadka ayaga naftooda u shaqaysta. Ayaga laftigoodan rule kaloo ka duwan bay lahaayeen. Ayaga waxaa looga baahnaa 11kii ma taqaannaa 15ka Juun baa looga baahnaa wixii canshuuraadkooda ah inay xareeyaan. Taas isma bedelin, weli waa sideedii, laakiin waxaa isbedelay haddii wax lagu yeesho xilligii ay ku bixin lahaayeen baa isbedelay, oo sidii shakhsiyaadka ayaga camalba ayagana waxaa la siiyey ilaa September 1deedii baa la siiyey inay ku bixiyaan. So midaasna waa arrin kale oo ay u suubisay ma taqaannaa dowladda dadka.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Farxaan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Maxamed Dubad oo xusuusiyey saaxiibada daawanaya inay saaxiibadood la wadaagaan barnaamijkan. Maxamed Dubad wuxuu yidhi saaxiib yaal share ha la yidhaahdo, waa muhiim. Su'aalaha haddaan u noqono.
Jaamac, intaadan su'aalaha aadan ku darin, hal wax yaroo kalaan rabaa inaan ku daro oo muhiim ay u tahay.
Sax.
Annaga waxaa laga yaabaa Soomaalideena inaanan u badnayn, laakiin qaarkood naga mid ah, annaga naga mid ah, waxaa laga yaabaa inay guriga leeyihiin, shaqadiina ka wada fadhiisteen, mortgagena ay bixinayeen. Dowladda waxay ma taqaannaa la hadashay ama isku wada afgarteen dowladda iyo bangiyada inay bangiyada dadka ay caawiyaan qofkii ma taqaannaa awoodi waaya inuu bixiyo xilligii mortgagekiisa uu bixiyo. So sidaas daraaddeed Soomaalida qof alle qofkii mortgage leh dhibaatadana ay saameysay, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu waco bangigiisa, inuu waco, inuu u sheego dhibaatada haysto, uu bangigiisana ma taqaannaa uu kala hadlo ama uu weydiisto in ma taqaannaa ama paymentiga laga joojiyo ama qaab kale, waxyaalo kale ah oo gargaar ah la siiyo inuu ka codsado. Middan wax automatic ah oo ku imaanaya midna ma ahan. Waa inaad taleefon ka qaadataa, adiga aad bilowdaa, adigana aad la hadashaa. Bangiyadan waxa ay subinayaan ba waxay tahay case walba mid mid bay u fiirinayaan, waxay isku labqasayaan haba yaraatee midna ma ahan.
Farxaan, marka san tan u hubino, mana ahan wax qofka creditkiisa dhibaato u keenayo, waa wax lagu caawinayo oo hawshani gacan ka geysanayso.
Maya, creditkiisa qofka ma saameynayso. Waa arrin controlkiisa ka baxsan, waa arrin loogu talagalay ilaa iyo 6 bilood camal qofkaas in lagu caawiyo dhibaatadan soo gaartay daraaddeed. Creditkaagana waxba kuma saameynayso.
Waa gartay. Marka dhankii su'aalaha ayaan u noqonaynaa. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye wiil keligiis ah oo waddankana ku cusub, dowladdu ay keentay oo laga doonayay sanadkan 2020-ka inuu isagu iskiisa u shaqaysto oo xilligii dowladda ay haysay ay ka dhammaatay, maxaa u xal ah?
Caseskaas, Jaamacow, waa arrimaha aad iyo aadka u yaryar oo dadka inta badan oo dhan aanan la mid aanan ahayn. Waxaan kaloo aan sidaan horey aan u soo sheegay, waxaan programyadani waxaan la keenay maalin walba isbeddel baa ku dhacaya, sababtoo ah dad noocaas camal ah baa warbixintooda la helaya, dowladdana waxbay ka subinaysaa. Hadda sidaan ka warhayo, wax caawimaada qofka noocaas camala loo haayo haba yaraatee midna ma jirto. Laakiin qofkaas camal waxaan ku waanin lahaa inuu waco immigrationka, uu waco hay'addii keentay, uu waco xaaladda jirta, uu u sheego social case workerkiisa hadduu lahaa, asaga laftigiisana ma taqaannaa uu la hadlo.
Dadkii sponsor gareeyey haddii jiraan ayaga laftigoodana la hadlo, oo sidaas mataqaanaa uu wax uu ku raadiyo caawimaad badan uu laga yaabo inuu helaa laga yaabaa. Sidaas inaa wax ku raadaysid ma ahane wax kale midna ma jirto. Waxaa kaloo meesha kaloo taagan baa waxay tahay qofka noocaas camal ah haddii sidaas camal uu ku jiro dhexda uu kusoo biiray, wuxuu codsan karaa welfarekiibuu codsan karaa asaga laftigiisana. Ha raadsado social assistantigaas, ha raadsado asaga laftigiisana. So barnaamijyadaas camal baad ka faa'iidaysan kartaa.
Waa gartay. Waayahay, waxaad leedahay dhaqdhaqaaq ha sameeyo. Dhinaca ganacsatada waa taabatay oo siyaabo kala duwan su-aalaha adoo ka jawaabaya ayaad uga jawaabtay. Waxaadna carab ku dhufatay in dowladdu ay dhaqaalo siinayso oo ay ganacsigoodu inuu sii shaqeeyo ay u suurtagelinayso, dhinaca mushaarkana laga caawinayo. Bal adoo isku kaana daraayo, sharaxaad kooban naga sii arrintaas.
Jaamac, waxaan u baahannahay horta inaan ogaano waxyaalaha la dhaho ganacsiga, oo ganacsiga weliba kambaniyaasha ama yaryarka ah ama dhexdhexaadka ah waa lafdhabarka dhaqaalaha waddankan. Statistics la suubiyey ama baaritaan la suubiyey sanadkii 2017 waxaa la ogaaday dadka private sectorka u shaqeeya, private sectorka waxaa la dhahaa wixii dowladda iyo waxa kaloo dhan aan ku jirin u shaqeeya kambaniyaasha shakhsiyaadka iska leeyihiin, waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 11.9 million inay ahaayeen baa lagu qiyaasay. Haddana waxaa kaloo lasii qiyaasay 11.9 kaas 89.6% inay u shaqeeyaan kambaniyaasha yaryarka ah ama dhexdhexaadka ah. Kambani yar waxaa la dhahaa kambaniyaasha leh shaqaale hal ilaa iyo wax 100 ka yar ah. Dhexdhexaadkana waxaa soo gelaya wixii 100 ilaa iyo 499 gaara oo 500 ka yar. Wixii 500 shaqaalahooda ay ka badan yihiin waxay noqonayaan large companies ay noqonayaan. So Jaamaca, markaas waxaad ogaanaysaa kambaniyaasha waaweyn oo waddankan oo aan aragno oo magaca weynka leh, dhaqaalaha waddanka ama dadka ay shaqaalaysiiyaan inayba yihiinba 10.4% inay yihiin, oo ah 1 milyan, 1,200,000 oo qof keliya, oo xoog inta badan oo dhanna uu yimaado smallka iyo medium businesska ah. Iyadoo midaas ay ka guureysa baa dowladda waxay subisay programyo aad iyo aad u wanaagsan oo ay ku caawinayso small businesskaas, sababtoo ah waa ganacsiyaal inta ugu badan aanan haysanin waxyaalo badan oo dhibaato markay ku dhacdo ay kusii noolaadaan ama ay kusii wadaan ganacsigoodii, mataqaanaa bil ama 2 bilood ama 3 bilood oo kale. Teeda kale, midda kaloo jirtaa waxay tahay haddii dhibaato ay gaarto ganacsiyaashan, haddii dhibaato ay gaarto, dad badan ayaa shaqo la'aan noqonaya, dad badan ayaana shaqadoodii dib aanan ugu laabanaynin, taasna dhibaato xun ayay u gaarsiisanaysaa dhaqaalaha waddanka. Si ay middaas ay u joojiso, dowladda waxay soo saartay dhowr program bay soo saartay. Midda ugu horeysa oo aan ka taabanaya waxay tahay waxaa la dhaho Canada Emergency Wage Subsidy. Dowladda waxay tiri shuruudo haddaad u qalantid, oo shuruudahana ay yihiin in mataqaanaa aad noo tusisid oo noo caddaysid in dhaqaalahaagii ama wixii dakhliga ahaa oo ku soo galayay ay hoos u dhaceen 15% bisha March ama 30% bisha April iyo May, waxaan kaa daboolaynaa oo aan bixinaynaa 75% mushaarka aad siinaysid shaqaalahaagii. So sidaas daraaddeed kambaniyaashaas taas waxay ku dhiirigelinaysaa shaqaalihii guryaha loo diray inay kambaniyaasha dib ay ugu soo yeeraan oo shaqadoodii ay wataan, xataa hadday saacado yar yar ay yihiin. Kadibna mataqaanaa sidaasna kambaniyaashaas dadka shaqaalahaas ay ku bixiyaan mushaarkoodii, dowladdana ay hadhow ay u raadsadaan 75%. Waana arrin aad iyo aad u muhiimsan. Midda kaloo ku jirta oo ayada laftigoodii ay keeneen baa waxay tahay dowladda waxay ogaatay dadkii inaynan haysanin qaab ay ku bixiyaan korontadii, qaab ay ku bixiyaan kiradii, qaab ay ku bixiyaan waxyaalihii kaloo operating costiga waxa la dhaho oo mar walba loo baahan ay ku bixiyaan aynan lahayn. So dowladda waxay kaloo barnaamijka kaloo ay keentay baa wuxuu yahay Canada Emergency Business Account, oo ah qaab ay dowladda kugu siinayso loan oo aana interest lahayn oo ah ilaa iyo 40,000, oo waxba interest aadan bixinaynin, oo weliba 40-kaas kun laga yaabo 10,000 oo ka mid ah in lagaa cafiyo haddii aad bixisid 30-ka kale ilaa mataqaanaa ama ilaa iyo mataqaanaa aad bixisid December dhammaadkeedii sanadka markuu yahay 2022. Haddii aad wada bixisid 30-kaas, 10-ka kale waa lagaa cafinaya. Haddii aad bixin weysid, still loankaas waxaa loo bedelayaa loan Oo muddadiisa uu yahay 3 sano uu yahay, waxaana lagu dul saaranayaa interest oo ah ilaa iyo 5%. Barnaamijkaas, Jaamaco, saa ka warhaysid, shuruuddiisii ugu weyneed waxay ahayd qofka inuu lahaa shaqaalo uu mushaar uu siiyey, oo mushaarkaasna uu la eg yahay oo u dhexeeyo 50,000 ilaa iyo 1 milyan inuu u dhexeeyo. Okay, midda aan taabanayo waxay tahay mushaarkaas markii la dhaho, adiga haddaad dad Soomaaliya annaga naga mid ahoo company iska leh baa jira. Companyga aad leedahay adiga haddaad mushaar aad ka qaadanaysid, adigana companyga aad leedahay mushaarkaas laftigeeda waa la xisaabinayaa. Ma aha dadka keliya kuusha tiradu ku jiraa.
Tiradu ku jira.
So markii hore waxay ahayd waxaa looga baahnaa, waxaa keliya u qalmay kambaniyaasha sanadkii hadda lasoo dhaafay mushaarkoodii ay bixiyeen uu la ekaa 50 ilaa iyo 1 million.
Sax.
Laakiin shalayto ayaa ayada may shalayto maahane, maanta ayaa iyadana wax laga bedelay oo waxaa la soo yareeyey oo laga dhigay in mushaarka minimumka loo baahan yahay uu yahay 20,000 ilaa iyo 1.5 million. So taas waxay u suurtagelisay kambaniyaal kaloo xoogaa waaweynaana inay meesha ay soo galaan, kambaniyaal kaloo dad kaloo yar yaraa ayaga laftigoodii oo shaqaalo badan aanan haysanin ayaga laftigooda inay meesha ay soo galaan.
Waa tahay.
So hadda aad iyo aad bay ugu fududaanaysaa dad badan inay programkaas mataqaanaa ay codsadaan. Waxaadna ku codsan kartaa already haddii aad leedahay company, aad leedahay bangiga aad companyga business accountiga aad la leedahay baa laga yaabaa inuu kuu soo diray warbixin uu kuu soo diray markii hore Markii hore haddaadan shuruudahan aada buuxin, sidaas daraaddeed aadan u codsanin, haddeertan dib u fiiri, waa la yareeyey wixii loo baahnaa shuruudihii, 20,000 keliya baa lagaaga baahan yahay.
Arrintan ku saabsan.
Dad badan baana laga yaabaa inay arrintaas ay ka faa'iidaystaan midaasoo kale. Waxaa kaloo intaas kale sii dheer bangi dowladda inay mataqaanaa bangiyada ayaga laftigoodii ay kala wada hadashay inay u fududeeyaan dadka mataqaanaa inay siiyaan loan, oo si ay mataqaanaa u helaan dadka mataqaanaa lacag ay ganacsigoodii iyo costigoodii ay ku bixiyaan.
Waaya. Farxaan, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waan soo gabagabeyneynaa mar dhow. Maxamed Dubad ayaan mar kale rabaa inaan u mahadceliyo, aqoon-yahan reer Alberta ah oo Edmonton degan, indheergaradka magaaladana ka mid ah. Waxa uu sheegay in lacagta tigidhada dadkii la keenay loan ahaanta looga ramay deyn ahaan inay u gudaan ilaa amar dambe la joojiyey. Marka waxaa la xiriira arrimo kale oo ardayda lacagta laga ramayay lacaga dhowr ah oo iyagana la joojiyey ayaa jira, sooma?
Ah, waa run, midaasna waa jirtaa. Wixii student loan lagu lahaa oo lacagtii ardayda ahaa, wixii mataqaanaa loan kaloo dowladda lagu lahaa, dib baa loo dhigay ilaa iyo mataqaanaa ma xasuusta hadda waqtigay noqon doonta, ilaa iyo waqti dambe loogama baahna inay wax ay bixiyaan. So sidaas laftigeedana dowladdana midaas way joojisay. Waxaan u malayn doonaa ilaa iyo middan September 1deeda inay isku wada mid yihiin baan aaminsanahay ayagoo dhan. Haddeertaan xataa laftigeedii inaad directly accountigaaga ku bixisid ma ahane, check haddaad dowladda u dirtid xataa cid sarifanaysa haba yaraatee midna ma jirto, wixii qaladaadka xataa loo diray.
Waa gartay.
Jaamaca, waxaan kaloo rabaa intaas kaloo dhan inaan ku daro ayada laftigeeda dadka oo xagga ganacsiga waxaa kaloo ka mid ah ayaga laftigooda ganacsiga ama kambaniyaasha waxaa looga baahan yahay ayaga laftigooda inay xareeyaan canshuurta ay xareeyaan. Ayaga laftigooda waxaa la siiyey mataqaanaa waqti dheeraad ah baa la siiyey sidaan horey aan usoo sheegnay. Kambanigii looga baahnaa inay canshuurta ay xareyso March dhammaadkeeda ilaa iyo June looga baahnaa, waqti baa la siiyey oo waxay haystaan ilaa iyo June 1deeday haystaan inay ku xareeyaan. Sidoo kale haddii wax lacag lagu lahaa loogama baahna inay bixiyaan ilaa iyo September 1deeda ayada laftigeedana midaas.
Waa tahay. Farxaan, mar kale aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waan soo gabagabeyneynaa. Su-aasha ugu dambeysa oo aan dhinaca daawadayaasha ka qaadanayna waxaa weeye qofkii dalka ka maqnaa dhowr sano oo hadda soo noqday, COVID emergency fund lacagta la yidhaahdo uu ka raadin kara ma jirtaa?
Jaamaca, weli waxa waye arrintaas waxay soo gelaysaa halka shuruud oo dhibaatada ku noqonaysa dadka. Shuruudda aad ugu barnaamijkan inaad heshid aad u baahan tahay baa waxay tahay inaad tustid inaad shaqaynaysid, dhaqaalana uu ku soo gelaya ay ugu yar tahay dhaqaalaha kusoo gelaya 5,000. Qofkii hadda soo laabtay muddo badanna waddanka ka maqnaa, shuruuddaas baa hortaagan oo dhibaato ku noqonaysa, caqabad ku noqonaysa. Barnaamijkana ilaa inta wax laga bedeli doono hadda sida uu ku taagan yahay u malayn maayo inuu u qalmi doono.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka dhaqaalo badan bay dowladdu bixisay, siyaabo kala duwan bay ugu dhawaaqday in loo bixinayo, in la dalbadana waa dadka waa lagu dhiirigeliyey, laakiin waxaa la raaciyey dhaar ku jirta ah Haddii qof uu isku dayo inuu sharci darraa lacagtaa u isticmaalo, in ay dembi ku mudan karaan. Dadka badi waxaa laga yaabaa inaysan arrintaas ku baraarugsanayn. Maxaad ka dhihi lahayd?
Dadka waxaa, Jaamac, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Horta meeshan waxaan u baahnaa in la ogaado xilli waxaa lagu jiraa emergency ah baa lagu jiraa. Dowladdana haddeertan waxay ku mashquulsan tahay dadka dhibaataysan siday wax ugu qaban lahayd bay ku mashquulsan tahay. Waqtina uma hayso dadka mataqaanaa oo dhibaatooyinka suubinaya ama systemka qiyaamaya inay mataqaanaa sharciga ka qaado. Haddeertan waqti uma hayso, laakiin xaqiiqda dadka Kanadiyaanka ah ayagaa laga rabaa inay mataqaanaa mas'uuliyad isa saaraan ay arrintan haddii aadan u qalmin aad ka fogaatid oo wax aadan xaq aadan u lahayn aadan qaadanin. Waxaad ogaanaysaan haddii aad arrintan si sharci darra aad u qaadatid, waa lagaaga daba imaanayaa, waana la ogaanayaa, waana lagu ganaaxayaa, lacagtiina dib baa lagaaga baahnaanayaa inaad celisid. So sidaas daraaddeed marka koowaad hasku darin. Tusaale ahaan waxaan ku tusinayaa haddeertan dowladda sida cad ay u qeexday lacagtii aan ka hadlayay oo ganacsiga la siiyey oo aan dhahayay dowladda ayaa bixinaysa 75% mushaarkaaga bixinaysa. Kambanigii lagu helo inay mataqaanaa wax isdaba mariyeen si ay lacagtaas u helaan, ganaaxooda wuxuu noqonayaa inay lacagtiina dib u celiyaan, laba 25% oo ganaax ahna dusha la saaray intii lacag ay qaateen. Hadday 100,000 ay qaateen, 125,000 bay dib u celinayaan. So waa layskaga daba imaanayaa. So qof alla qofkii haddii qalad uu kugu dhacay, haddeertan cid badan oo taleefona kaa qabanaysa haba yaraatee midna ma jirto. Sida ugu dhaqsiyaha badan oo hawshan markay ay kala degto oo kala xismato, wac dowladda laftigeedii, u sheeg lacagtan si qalad ah inay kugu soo gashay. Intaana lagu qabanin, adiga iska dhiib lacagta. Midaas baa talada ah.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Farxaan Maxamed. Waa barnaamij wax ku ool ah oo dadku ay wax badan ka faa'iideysteen. Haddii Ilaah yidhaahdo, barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo dhaqaalahaba ku saabsan waan kula soo xiriiri doonaa. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga.
Jaamac, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaato barnaamijka. Dadweynahaaga iyo dhegeystayaashaadana aad iyo aad baan u salaamaya.
Waayahay, meesha mahad badan baa lagaaga soo jeedinayaa. Dadka waa owner Warsame wuxuu yidhi aad baad ugu caddaysay Soomaalida, maasha Allah, waad mahadsan tahay ayuu ku yidhi. Marka saasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii Ilaah yidhaahdo, su-aashii ugu dambeysay laisoo weydiiyey waxay ahayd goormee ayaad soo gelaysaan hawada maalin kasto? Marka maalin kasto wakti go-an oo aan soo galno ma jirto, laakiin waxaan soo gelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo 1da duhurnimo ilaa iyo 6da maqribnimo inta u dhaxayso, annagoo had iyo jeer ku xiran dadka martida ah ee barnaamijyada nagala qaybgalayo waktigooda iyo sida ay suurtagal ugu tahay inay barnaamijka nagala qayb galaan. Adiguna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Saaxiibadiin la wadaaga. Tan kale, madasha furan waa YouTube-ka aan videogan gelinayno. Madasha furanna booqda, subscribe dhaha. Su-aalihii hore, videoyadii hore ayaa ku jiro. Haddii Ilaah yidhaahdo, maalinkiiba laba video ugu yaraan ayaanu qaban doonaa oo barnaamijyo ah. Waxaad kalood gacan ka geysan kartaan mawduucyada aad isleedihiin bulshadeena way u baahan tahay oo dad waayo arag ku ah, aqoon u leh aan u raadino si looga jawaabo. Marka barnaamijku waa barnaamijkiini Muuqaalka Soomaalida Canada. Soo dalbada mawduucyadiina, mawduucaas hala fiiriyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.